Munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jarayay fasallo cusub oo lagu kordhiyey dugsiga hoose dhexe Cabdiqaalib iyo dhismaha MCH-ka Godka Daarimo ee gobolka Gabiley ayaa deegaankaasi lagu qabtay. Dhismayaashaasi waxbarashada iyo xarunta caafimaad ayaa hirgelintiisa waxaa iska kaashaday hay-adda Camuud Foundation iyo hay-adda Hogol Foundation ay ku midoobeen qurba joogta iyo qolqoljoogta deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland, Etoobiya iyo Jabuuti. Waxaana dhismayaashaasi cusub xadhigga ka jaray barsaabka gobolka Gabiley ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo aqoon-yahankii waxgaradka deegaankaasi. Munaasabadna lagu dabaaldegayay fasalada cusub ee la kordhiyey hirgelinta xaruntan caafimaad si weyn loogu baahnaa ayaa isla munaasabadaasi waxaa lagu qabtay dugsiga hoose dhexe Cabdiqaalib. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay dadka deegaankaasi oo isugu jiray waxgarad, aqoon-yahan iyo dhalinyaro, waxna yidhaahdeen.
Marka iskuulka waxaan ugu talagalay sidii loogu talagalay baan u dhisnay, muddadii lana siiyey baan ku dhammaystirnay. Wuxuuna ka kooban yahay dhammaanba wixii tayo looga baahnaa dhisme, xataa korontaa ku jirta oo haddii loo baahdo korontada waa la isticmaali karaa.
Wuxuu ka tirsan yahay iskuulku gobolka Gabiley. Gabiley wax loo qabtay markaas, annagu gobku wax looma qaban, ummaddaa wax loo qabtay, magaca Gabiley wax lagu taray. Intii ka dhiman ee ka muuqatana dowladda iyada iyo degmada Geli baanu sheeganaa.
Ayo annaga dhulkaanu ka nimid ee Etoobiya, dee degmada ama qabaleega qofka degan xaq u lahaa unbuu ka helaa. Kow, inuu qofkani wax doorto lana doorto weye. Meesha wax ku dooran lahaa hadduunan haysan, wuxuu dooranayaa ina faa'iido badan ma keenayso, sababtoo ah meeshii uu dooran lahaa iyo goobta ku dooran lahaa midna ma hayo.
Inaannu qaybaha ayaga ka qaadanaa jecelnahay oo qaybtayada doorashooyinka la keeno oo mataqaana aanu noqonno qayb doorashada ka mida. Markaa guddoomiyaha gobolka waxaanu aada ugu rajaynaynaa wixii aanu xuquuq ku leenahay Gabiley, dadkani baahidooda hadday iyagu toos u soo gudbin kari waayaan, inaannu annagu laftayga ugu hadalno. Markaa waxaan jecelnahay, guddoomiye, inaad naga qaaddo wixii baahiya ee meesha ka jirta.
Mas-uul ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, isuduwayaasha wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka ee gobolka Gabiley oo eegna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda horumarinta caafimaadka, aad iyo aad bay farxad iigu tahay maanta inaan igala soo qayb galo xaruntan caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka lagu daryeelayo ee laga furay deegaankan. Run ahaantii waxay noqonaysaa xaruntan caafimaad mid wax ka tari doonta baahiyaha kala duwan ee hooyada iyo dhallaanka.
Ballan waxaannu qaadaynaa inaannu macallimiinta u soo wada gunnayno, inaannu bugaagta u keenno oo bilaasha, inaannu wax allo wixii ka dhinnaada keenno ayaannu ballan qaadaynaa. Ilaahay hortii baannu la tegaynaa, intaasaan la tegayaa. Iigu duceeyey inaan ku soo guulaysto.
Dee deegaanku aad buu ugu baahnaa in laga dhiso MCH. Waxaan ugu mahad celinaa ciddii ka geysatay, amba urur ahaato, amba deegaanka, odayaasha deegaanka ha ahaato, amba ciddii kale soo caawisay. Aad baan ugu mahad celinaa.
Wasaaradda waxbarashada waxaan u sheegayaa in iskuullada jaarka la iskuulkan markay dugsi dhexe ardaydu gaadho, iyagoo dugsi hoose oo keliya ku jooga, inay u soo wareejiyaan dugsigan hoose dhexe si ay uga dhigtaan.
Suldaanka gobolada galbeedka Somaliland, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, sheekhulbeledka Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar oo iyagna munaasabadaasi hadalla dhaxagal ah ka jeediyey ayaa wax hadaladoodii ka mid ahaa.
Maalintii la dhigayey iyo maalintii la furayeyna waa joogay. Maantana ilaa dhowr boqol arday baa ku dhigtay. Waa Ilaahay mahadi. Waxaa kaloo halkan mahad labaad uga naqayaa Hogol Foundation oo iyaduna ka daba qaadatay oo ku soo dartay dugsigii dhexe, oo maanta aynu furnay afartii fasal ee dugsiga dhexe.
Waxaan anigu idiin yeelayaa ducaan idiin yeelaya. Ducadaana waxa weeye, waxa kaloo dardaaran idin leeyahay, sidii isuduwo idinkula dardaarmay, iskuulkaasi camira. Iskuulkaa waa inaad maxayday camirsaan.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa ballan qaaday.
Halkan waxaa laga bilaabay iskuul hoose, maantana waxaynu marayna in laga dhiso dugsi dhexe oo runtii afar galaas oo qurux badan oo standardkii, ma garanaysaa, de environmentkiisuna fiican yahay, meelo badan oo magaalooyinka aana ka qurux badan. Dugsigaa dhexe runtii waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan arday fiican oo runtii aqoon leh oo bulshadan iyo deegaankan markay ku soo noqdaan iyaguna wax ka bedela ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Laakiinse waxaan ballan qaadayaa runtii xilliga doorashooyinka waynu aragoo sahan baa la qaadaa, dadkeennu waa reer guuraa. Waxaa la sameeyaa in shalayto meel la deganaa maanta laga guuro, in meel shalay toolada bannaanaydna maanta ayna camiranto. Runtii Daarimo waxaan ka arkayaa runtii Inay noqotay meel degsiime ah oo camiran. Komishanka iyo qolada assessmentka soo diraysana waana ku daba joogayna, waana ku dhiirigelinayna, waana ku boorinaynaa inay soo aragto oo ay indhahooda ku soo arkaan ayaanu jecelnahay dee inay yimaadaan.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka Eryal, deegaanka Gobka Daarimo ee gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.